يا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان، أسرع وحث السير جاهدك إنما مسراك هذا ساعة لزمان. هي جنة طابت وطاب نعيمها، فنعيمها باق وليس بفاني، وبناؤها اللبنات.
رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: في عيشة راضية مرضية وفرش مرفوعة عالية آنية من ذهب وفضة، لهم مجامر من الألوة، رشحهم المسك قلوبهم على قلب امرئ من كل حقد قد خلا، لواحد منهم بدا أساوره أضاءت الدنيا به أو ظفره، لهم من الحرير أعلى ملبس استبرق فيها وخضر سندس، عليهم من لؤلؤ التيجان تضيء للؤلؤة الأكوان، بلا انقطاع رزقهم مدرار، جارية تحتهم الأنهار، في فنن ممدودة الظلال، شبه ما تثمر بالقلال، طعامهم من كل لون فكهوا فيها ولحم طائر مما اشتهوا، شرابهم فيها من التسنيم، والسلسبيل نزل الرحيم، أزواجهم حور حسان عين، كأنهن اللؤلؤ المكنون، قد أختموا فيها من الولدان ما قصه الرحمن في القرآن، أدناهم ولا دني فيهم له 80,000 خدموا. Waxaynu kusoo jirnay manduumadii mu'alifku jannada iyo naarta uu kaga hadlayay. Bay ku sugan yihiin. Waayahay, wa furushin, firaashyo iyo joodariyo bay ku jiifjiifaan, marfuucatin la kor yeelay, caliyatin sarreeya, yani furshaan la kor yeelay oo sarreeya haddana oo meel sare yaalla bay ku jiifaan. Aaniya min dahabin wa fidatin, yashrabuuna way cabbayaan, aaniyatan weelal bay ku cabbayaan, weelashaasoo min fidatin fida ka samaysan, min dahabin dahab ka samaysan, wa fidatin fida ka samaysan. Lahum waxay leeyihiin majaamiru, dabqaadyo bay leeyihiin. Dabqaadka soo ma taqaanaan? Kan unsiga iyo luubaanta lagu shido dabqaadyay leeyihiin, dabqaadyadaasoo min aluluwa luul ka samaysan, luul ka samaysan. Rashxuhum dhididkoodu almisku waa miski, wax shiir iyo waxba. Raxmatullah. Fii ciishatin nolol bay ku sugan yihiin gudaheeda, noloshaasoo raadiyatin mardiya, raalli ay ka yihiin lagana raalli yahay. Wa furushin goglo iyo firaashyo bay ku jiifaan, marfuucatin la kor yeelay, caliyatin sarreeya haddana bay ku jiifaan. Adduunka ma ogtahay shoodariyadii waxaan lagu seexan, ninba waxba ku seexdaa, laakiin meeshaas waxaa lagu seexanaya waa saas. Aaniya yashrabuuna way cabbayaan, aaniyatan walal bay ku cabbayaan, min dahabin dahab ah, wa fidatin fida ah. Lahum waxay leeyihiin majaamiru dabqaadyo, dabqaadyadaasoo min allului min aluluwati dheh, cuud ka samaysan. Cuudkan dhuudhuuban ee la shita maaha, waa mid aad moodid xaabada iyo qoryaha la jebiye oo kale, aadna u udgoon oo la shito wey. Waa dhowaan sharxi doonaa. Rashxuhum dhididkoodu almisku waa miski udgoon, qof soo shiiraya jannada lagama yaqaano. Quluubuhum quluubtoodu iyo laabtoodu calaa qalbi imri'in, qof qalbigii bay leeyihiin, qofkaasoo min kulli xaqdin uurxumo kulligeed, uurxumo xasadka iyo Iyo colaadda iyo cadaawadda waxaas, wax uur xumo la yidhaahdo kulligeed qad khalaa, ka maran, qalbi ka maran oo nadiif ah weeyaan. Low haddii waaxidun mid minhum iyaga ka mid ah badaa uu muuqdo asaawirahu maca asaawirihi, markaad la qabanayso macaad u qadaraysaa, maca asaawirihi isagoo jijimooyinkiisii gashan hadduu muuqdo, hee, adaa'at iddunyaa, adduunyadu way ifi lahayd, bihi ay bisababihi, aw dufrahu ama ciddiyihiisaaba ifi lahaaba. Lahum min alxariiri aclaa malbasin, lahum waxay leeyihin ahlu jannihi min alxariiri xariirta xaggeeda aclaa malbasin labiska ugu sarreeya baa loo xidhaya. Istabraqin baa loo xidhayaa xariirta istabraqa ah fiiha jannada gudaheeda. Wa khudru sundusi iyo nooca cagaarane xariirta ah ee sunduska ah baa loo xidhaya. Calayhim min lu'lu'i tiijaani, calayhim dushooda waxaa ahaaday tiijaanun taajaj. Taajka waxaa la koofiyadda boqorradu gashadaan, waa koofiyad ka duwan kuwan kale, boqorka koofiyaddiisa. Marka taaj ayaa madaxa loo saaraya, taajkaasoo min lu'lu'in luul ka samaysan, tadii'u lilu'lu'ati, taasoo tudii'u ifinaysa lilu'lu'ati alakwaani, kownka luulka yaalo dhan bay ifinaysaa. Bilaa inqiaacin risquhum, risquhum risqoodu bilaa inqiaacin waa midaan kala go'ayn waaya. Midraarun waa mid daa'ima oo fara badan oo saa u dararaya. Jaariyatun waxaa soconaya taxtahum hoostooda alanhaaru, webiyaal baa soconaya, caano iyo malab iyo khamri aan lagu sakhraamayn iyo biyo saafiyaa soconaya. Fii fananin, fii fananin ay fii aqsaanin, laamo bay ku sugan yihiin. Laamaha dhirtu bixisay waaweyn baa la yidhahdaa, caleemaha waaweyn leh laamay ku sugan yihiin. Laamahaasoo mamduudatin la taagay, mamduudati dhilaali aw mamduudatu dhilaali, hooskooda iyo harkooda kor loo taagay bay hoos joogaan. Shibhun waxay u eg tahay, wuxuu u eg yahay harkaasi maa waxa tuhmiru ay bixinayso bilqilaali, cashuumo waaweyn. Cashuunta ma taqaanaan? Waa bahal foostada la eego, dhoobo ka samaysano biyaha lagu shubto. Dadka baadiyaha tuulooyinka isticmaala. Soomaalida cashuunna way tidhaahdaa, jalxadna way tidhaahdaa. Afka Soomaaliga mala halkan Kenya Soomaaliga cirir buu ku yahay. Jalxadna way tidhaahdaa Soomaalidu, cashuunna way tidhaahdaa, kuudna waa la yidhaha kuud. Oo markaad gaadhid Gado, markaad dhaaftid oo Baydhabo ilaa iyo Muqdisho ku dhawaanaysid, kuud baa loo yaqaanaa kuud. Caashuunna waa la yidhahdaa, jalxadna wixii gaalka Garowa ka sokeeya ilaa Boorame ilaa xuduudda Etoobiya jalxad baa laga yidhahdaa. Intaasna ma fahamta sooma? Saddexaas waa la marka waa bahal foostada oo kale ah oo dhoobo ka samaysan. Meelaha casriga ee magaalooyinkana shamiindaa laga sameeya iyo sibir ismendi baa laga sameeya. Biyo qaboow bay leedahay, maxaan ku idhahdaa maashaas. Marka aad baa loo isticmaalaa koonfurta, aad baa looga isticmaalaa. Biyo qabow baa lagu shubtaayo, biyaha lagu shubtaa way qaboojisaayo, jawaan baa korka laga saaraayo, waa bahal biyo qabow oo luubaan iyo waxbaa loo shidaayo. Dee waa saddexdaa magac way leedahay, si fiican ogow. Waaye dacaamuhum cuntadoodu min kulli lownin, midab kasta, midab walba ayay ka kooban tahay. Min kulli lownin midab kasta xaggiibaa fakihuu ay ku faakihaysteen ama fukihuu lagu faakiheeya. Fiiha walaxmu taa'irin mima ishtahuu. Fiihaa jannada yani dhexdeeda waxay ku leeyihiin, ama waxaa tirahdaa haddii kale wa fiiha, wowga soo qaado, wa fiihaa jannada gudaheeda waxaa ku sugan laxmu taa'irin, shimbir hilibkiibaa ku sugan, mimaa kii ishtahuu ay iyagu rabaan bay cunayaan. Sharaabuhum sharaabkoodu fiihaa jannada gudaheeda min atasniimi, tasniim isha la yidhaha Qur-aanka alla ku sheegay weeyaan. Wasalsabiilu iyo salsabiil, wasalsabiilu salsabiilna nusuluraxiimi, Allaha raxiimka ah martiqaadkiisa iyo sooryadiisii wey uu ku sooriyanay ayo. La soco darsiga, warqadaada waa haysataa adigu. Allaha raxiimka ah subxaanahu wa tacaala waa sooryadiisii uu ku sooriyeynaya qofka ahlu jannaha ah. Waaya wuxuu yidhi sheekhu aswaajuhum xaasaskooda xuurun waa kuwa cadcad. Cadcadaanta hadda tan suuqa laga soo iibsada maaha. Hadda mid baa suuqa taalla moogta. Soomaalida meeshaan ka imi waxaa la yidhaahdaa maamaaha hadda cusub ee soo baxay halkan dee war mahayee, Doqon iyo habeen baa madow bay dheheen, doqon iyo habeen baa madow, yani madow lama yaqaano meeshaas. Marka caddaantan la sheegayo waa original dabiici ah wey, maaha mid fortification oo suuqa laga soo gatay maaha. Marka Alla wuxuu leeyahay aswaajum xaasaskoodu xuurun waa kuwa cadcad, xisaanun wanaagsan, ciinun indhawaaweyn weeyaan. Dee naag qof dumaroo cad oo indhawaaweyn oo qurux badan, so waa wax ahlu jannaha Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Kaannahunna waxaad moodaa allu'lu'atu luul baad moodaa, almaknuunu la ilaaliyey, meel lagu xafiday baad moodaa. Dumarkaasay u habaysan yihiin. Qad ukhdimuu, halkan dumarka jooga adduunka intaa waa shaqaynayaanoo dee ajir bay ka helayaan soo maha. Cuntay karinaysaa, faray ka gubanaysaa, dhar bay dhaqaysaa, waxbay feereynaysaa, ciyaal bay dhalaysaa, waxbay korinaysaa sooma. Halkaas islaantaasi waa raaxa unbay ku jirtaa, wax shaqo la yidhaahdo iyo guriga ka shaqayso lagama yaqaan islaan shaqaysa jannada. Marka sheekhu wuxuu leey qad ukhdimuu, waa loo adeejiyaa, waxaa loo adeejiyaa oo shaqaalo looga dhigaa fiihaa jannada gudaheeda min alwildaani wiilal yaryar. Maa sida qalkaa daad buu ka dhigay, laakiin waa qalda madbaciya, soo dhibic kuma ridin, qadahu buu yidhi sooma, kordhig ka dhig halkaas, aniga kayga dhibic buu ka dhigay, maa qadahu raxmaanu buu yidhi, laakiin waa maa qasahu raxmaanu wey, meesha dhibicdaa jiidoo kordhig ka dhig. Maa shay qasahu raxmaanu qur'aanku uu ka qisooday, Allah raxmaanka uu ka qisooday fi lqur'aani, qur'aanka gudihiisa, waa arki doonaa. Adnaahumuu ka ugu hooseeya ahlujannaha xagga mansilada, walaa daniya wax hooseeya maba jiro fiihimoo dhexdooda eh. Lahu wuxuu leeyahay 80,000, 80,000 oo khadamu ay shaqaale ah buu leeyahay oo u shaqaynaya isaga oo ka ugu hooseeya. Zawjun lahu wuxuu leeyahay zawjun xaas min khiiraatihaa, jannada dumarkeeda xulka ah, xulka ah, wuxuu dhan baa wada xul ah, laakiin sheekhu wuu jeclaysiinaya. Waxaa moog tahay marka lagu jeclaysiinaya si kale loo dhigaya moogta, wixii waa isla wixii, laakiin waa lagu jeclaysiinaya. Oo hadda haddaan laba xabo moos halkan soo dhigan ku yidhahdo kanna waa 100 shilin, kanna waa 50 shilin, waxaad markiiba dhahaysa nin maxaa kan 100 looga dhigay, xogaa kana markii u raacaysaa. Marka waa sheekhu wuu xayeysiinayaa si meeshii dumar aan xul ahayn meesha maba joogaanba. Marka wuxuu ku leeyahy lahu waxaa u sugnaa zawjun xaas min khiiraatihaa, jannada kuweeda xulka ah ee lasoo dooray ah, alxisaanu ee wanaagsan baa meeshan jooga. 70, 70 buu leeyahay xuuraau indha cadcad, oo maxaan ku idhahdaa cadcadde, talathnataani laba ay la socoto, 72 dumara buu ninkiiba leeyahay sooma. Hadda waxaa laga yaaba ninkii adduunka laba le in la wallahi laba, bismi illaah, ninkii saddex le iyo dumarkuna maba jecla ninka naagaha badan, dee ragguna waaba ka maxaan ku idhahdaa duruufta wax badan gudihiisaba. Laakiin halkaasi tiradan waa tiro aakhira, aakhira meeshan laga yaqaana tiradan dhowr iyo 70 baa ninkiiba Ilaahay xaas uga dhigaya. Haddana tabar buu u hayaa intaasoo dhani isagaa nin u ah, isagaa tabar u haya. Waa qorshe Ilaahay jannadiisa uu ku diyaariyey subxaanahu jala wacala. Fii qubatin huwa isagu fii qubatin teendha ayuu ku jiraa gudaheed, ama waxaad dhihi kartaa hunna dumarkaasi fii qubatin teendhay ku jiraan, teendho iyo taambuug iyo inta waa la dhahaa bay ku jiraan. Allu'lu'a fii qubati lu'lu, teendho luul ka samaysan, wazabarjadi iyo zabarjad. Zabarjad waa nawcun min alaxjaari alaxmar, min xajarka cas, dhagxaanta maxaan ku idhaahdaa min alaxjaari alxumur, dhagxanta cascas ayaa la ka mid tahay oo qaaliga ah, macaadinta ah bay ka mid tahay. Marka waxay ka samaysan tahay luul iyo zabarjad, waa nawc min almacaadin aw alaxjaari alxumur waa la yidhahdaa. Tunsabu waa loo taagayaa, waa loo qotominayaa, duuna shuhri, iyadoo aan maxaan wax lagu caanbaxo oo la faanfaaniyo aan ahayn, lam tuxadadi aan la xadidin, wax faanfaan iyo shuhre iyo waxaa loo qorsheeyey aan ahayn, laakiin lahaansho uu leeyahay iyo wanaag loogu talagala meesha la dhigaya. Fiihaa jannada gudaheeda lahu waxaa u sugnaaday dheh, fiihaa jannada gudaheeda mulku man, mid mulkigii malaka dunyaa adduunyada milkiyey. Waa qofkii ugu darajo hoosey hadda la soco. Waxaa la siinayaa maxay? Boqor adduunyada oo dhan gacanta ku dhigoo qabsaday in badan oo ka mid a hantidii wixii uu haystay baa la siinaya, waa qofka ugu darajo hooseeya. Iyo wa cashratu amhaalihi, 10 la mid ah, biduuni shakin, shaki la'aan. Laakinamaa mawdicu sawtin, laakiin meel la dhigo jeedalka iyo shaabuugga, soo ma taqaanaa jeedalka iyo shaabuugga?
Waa fardaha waxa lagu kaxeeya iyo shaabuuggaasi waa mitir ama mitir iyo bar wey dhirkiisu. Meel la dhigo shaabuugga ama jeedalka ama karbaashka meel la dhigo, walakinamaa mawdicu sawtin, sawt iyo jeedal meel la dhigo fiihaa jannada gudaheeda ayaa khayrun ka fiican min addunya adduunka iyo wamaa calayha waxa dushiisa saaranba. Hal mitir oo jannada ah ama hal mitir iyo bar jannada ah baa maxay ka fiican yihiin adduunka o dhan iyo waxa yaallaba bay ka fiican yihiin. Ama aladiina kuwii miya aclaahumu meesha u sarraysa jooga fi lmanzila xagga deegaanka iyo mansilada, fadaaka kaasi laa waasifa lahu wax tilmaami kara ma jiro hayru llahi alle aan ahayn subxaanahu wa tacaala. Alle cidaana tilmaami kartaa ma jirto. Fii gurafin hum iyagu fii gurafin qolol bay ku sugan yihiin, qololkaasoo tundaru la eegayo kaduraa ay kanajmi duraa, sida xidiga meel fog ku yaalla samada ah oo kale. Fi lufuqi sharqiyi jihada iyo dhinaca xagga bari aw ilgarbiyi ama galbeed. Akhfaa waa qariyey Allah subxaanahu wa tacaala lahum iyaga min qurati alacyuni indho waxay ku qaboobsadaan oo qalbi ku dego maa shay baa Ilaahay u qariyey, shaygaasoo laysa aanu ahayn siwa Allaahi alle cid aan ahayn bihi isaga qad calimaa miduu ogaaday. Ilahay mooye cid kale og ma jirto. Maxaa u daliila Qur-aanka? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wa ina fawqa kulli da naciimi. Marka abyaadaas mualifku calayhi raxma wuxuu tilmaamay, uu sheegay inay leeyihiin nolol iyo maciisho dadka ahlu jannaha ah iyo cayshka ay ku noolaanayaan oo Ilaahay uu siinaya subxaana wa tacaala fii ciishatin raadiya inay leeyihiin. Allah subxaana wa tacaalana waa ka warramay inay haddana leeyihiin buu sheekhu sheegay ciishada iyo raadiyadaas iyo furshaan Ilaahay uu siiyey subxana. Fahuwa fii ciishatin raadiya qutuufuhaa daaniya, yani fii ciishatin raadiya bay ku sugan yihiin dadka ahlu jannaha. Fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ahlu jannihii wixii loo diyaariyey furshaan bay leeyihiin, furshaantaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay ku raaxaystaan. Ibnu Mascuud radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay meesha Alla uu yidhi bataa'inuhaa min istabraqin wajana ljannatayni daan. Ilahay halkaa wuxuu ku sheegay firshaantoodii jannada ay ku seexanayeen waxa gudaha kaga jira ayaa Ilahay wuxuu yidhi waa nooc xariirta ka mid oo istabraq ah. Markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay haddii shayga xariirta waa shayga dharka aadka u qaaliga ah wey oo adduunka marka la joogo ragga waa ka xaaraan, dumarkay u bannaanta. Haddii wixii gudihiisa ku jiray firaashka iyo barkinta la yidhi waa xariir, bal dushiisa maxaad u malaynaysaa? Soo kama sii cajiibsanade, dushiisa kasii cajaa'ibsan waaya. Dhididkoodu waa miski, yani weelal waxay ku cabayaan dheh aaniyo iyo weelal dahab iyo fida. Waxayna leeyihiin majaamir min uluwa, dabqaad luul ka samaysan oo dabqaadka hadda annaga aan dabka ku shidanno dhoobu ka samaysan yahay soo maha. Magaalooyinka marka la yimaado casriga ahna waa bahal bir ka samaysan oo bareesa leh oo lagu isticmaalo soo maaha. Waayo laakiin kan jannada yaalla wixii udgoonaa isagaaba ka samaysan, bal waxa lagu shidaya maxaad u malaynaysaa marka? Isagaa muxuu ka samaysan yahay? Shaygii udgoonaa ee ugu udgoonsanaa buu ka samaysan yahay laf ahaantiisa. Waxa bal gudihiisa lagu shiday kayf tasawar, yani waxaa suuraysan kartid markaa ma aha. Hadda haddii la yidhaha dabqaad laga sameeyey unsi, unsigii la shidi lahaabaa dabqaad laga sameeyey, talow maxaa lagu shiday waad isdhahaysaa soo maha ya. Ama waxaa weeyaan dabqaad laga sameeyey cadar fadhiya oo la fadhiisiiyey oo xabag lagu daray baa lagu sameeyey baa lagu oranaya, talow maxaa lagu shidi doonaa waad isdhahaysaa. Waayo wixii udgoonaaye la shidi lahaa baa isaga ka samaysan, waxa isaga lagu sii shidi doonaa waa kasii cajab badan yihi. Ma ujeeda waa laguu sheegaya marka. Allah subxaana wa tacaalana marka wuxuu tilmaamay dhididkoodii rashaxooda inuu miski yahay. Rasuulkuna waa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilahay Qur-aanku ku sheegay lahum fiiha faakihatun walahum maa yaddacuun. Meeshaas waxay nimcada ahlujannuhu cunayaan wey. Ina lilmuttaqiina fii jannaatin wa naciim faakihiina bima aataahum rabbuhum wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun. Ma ujeeda rasuulku wuxu sal alla alay waslam ina ahla aljannati, dadka ahlu jannihii, ya'kuluuna wayashrabuun, waxbay cunayaan waxbay cabbayaan, walaa yadfuluuna, waxba tufi maayaan, xaaka male, candhuuf male, Walaa yabuuluuna, kaaji maayaan oo kaadi ma leh. Walaa yataqawatuuna, ma saxaroonayaan oo saxaro ma leh. Walaa yamtakhituuna, ma duufsanayaanoo duuf ma leh. Saxaabadii waa yaabeen. Qaaluu famaa baalu acaam yaa rasuula Allah? Cuntadan ay cunayaan haddaba, waxbay cunayaan, waxbay cabbayaan baa tiri, cuntadu xaggee aadaysaa marka? Xandhuuf ma leh, duuf ma leh, xaaka ma leh, dhidid ma leh, maxaan ku idhaahdaa, saxaro ma leh, kaadi ma leh, cuntadu xaggee aadaysaa? Rasuulku wuxuu yidhi, qaala jushaaun wa rashaxun ka rashaxi lmiski. Waa daaco ay mar daacsadaan. Ku dherganinka ahlujannaha ahaa hadduu rabo inuu iska yaro saaro amar mudaacsanayaa, haddana wax kale u baahan yahay, meeshii suuli iyo ka geli lahaa uma baahnaba. Dhididkooduna waa miskiga oo kale. Yulahamuuna atasbiixa, waxaa Ilaahay ku ilhaaminayaa tasbiixda iyo taxmiidda. Sida nafta, neefta iyo naqaska aad sanka ka qaadanayso, aad hor iyo dib u kala wadid intaad nooshahay, sidaasoo kale Ilahay ugu ilhaaminaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Abi Umaama, rasuulku wuxuu lehy salawaat ullahi, xadiiska muttafaq muslim, Muslim baa wariyey. Abu Umaama wuxuu ley radi allahu taala canhu, ina arajula min ahli ljanna layashtahi, qofka ahlu jannaha ah waxbuu jeclaysanayaa, caanuu jeclaysan, tulo caanayaa ku siiya, biyuu jeclaysanayaa, khudaar nooc ka mid waxunbuu caloosha ku qabanayaa, waxayna cuntaa baad rabi lahayd ama inaa cabtid, waxbuu ishtahaynaya. Layashtahi sharaaba, cabitaan ayuu jeclaysanayaa, min sharaabi aljanna, jannada sharaabkeedii ka mid ah. Fayajii'u libriiqu, kidli soconayaa imanaya, sharaabkii uu caloosha ku qabtay uu rabooday, waa ku aftaqaanaa jannadan, adiga ku aftaqaanaa lagugu talagalay. Kirli cidi aan wadin baa socda, marka waa kirli baa kuu imanaya. Fayaqacu fii yadihi, kirligii baa gacantiisa soo gelaya buu nebigu yiri alayh salatu wasalaam. Kirli soconaya hawadaa maraya baa gacantiisa usoo gelaya. Fayashrabu, waa cabaya, uma yacuudu ilaa makaanihi, kirligii markuu faraha ka qaado dhulka ku dhici maaye, bartiisii baa ku noqonaya. Haddana calooshu wuxuu ku qabanaya tufaax iyo wax inuu baahdo, laandhanoo bislaatay baa u imanaysa, inta hore waa ka cuno, hadhow meesheeday ku noqonaysa. Waa ku aftaqaanaa marka, waa actionkaagii abka bay la socotaa. Ilaahay baa kugu talagalay, adna Allah ku abuuray, iyadana Ilaahay baa abuuray, isagaana kugu abaalmariyay Alle subxaana wa tacaala. Marka waa laiskiin baray, waa laiskiin waafajiyey, waa is aftaqaanaan. Marka hadda marka kombyuutaradii waxa la isticmaalayo, kombyuutarka iyo printerkan isbaraya baa la dhahaa, kombyuutarka iyo shaygaas ma yaqaana, waa isbaraya baa la dhahaa, soo ma? Adigii makhluuq ahaabaa laba shay isbaraya isku xidhi kara. Marka tanna Allah isagaa abuuray, jannadana isagaa abuuray, waa is aftaqaanaan labadiinna, adaa lagugu abaalmariyey, halku taqaana wey nicamtaasa meeshaa taalla. Laakiin dee fadhi iyo fuud iyo cibaad waa laysku waayay bay Soomaalidu tiraahdaa. Waa iska inaan shaqaysan shaha waa ka xaaraan bay xamar ku mahmahaan. Yacni waxa weeyaan qofku wuxuu u baahan yahay maxay? Shaqa loo baahan yahay, sasa fadhi meesha maaha, shaqo oo dee tacab iyo dadaal. Qofku qof adduunka iyo shaqadaba qofku moogtahay, waxaa laga yaabaa subaxii saakaa inuu qofku aqalkiisa ka soo tago, caawa 3 saac 4 saac inuu gurigiisa tagaa laga yaabaa. Inta adduun baa la baacinaya, soo ma? Marka adduunyadana ha laga shaqaysto, aakhirna ha loo kasbado, waa loo baahan yahay labadaba, laga maarmi maayo dee. Tanna waa lagu asturan yahay, tanna waa lama huraan, aakhirana waa lama huraan. Tanna waa lagu asturan yahay, dee dadka mas-uulka aad ka tahay iyo noloshaada iyo sharaftaada iyo diintaada ku asturan wixii aad dee shaqaysanayso, oo dee bariiskaaga waad la soo baxaysaa, mas-uuliyaddaada gudanaysaa, waa sax, diintu waa ogoshay. Tanada waa lama huraanba, haddaad nooshay haddaad dhimato diintu waa lama huraan. Caawa haddaad dhimato, man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka kor taalla. Marka waa lama huraan, soo maaha dee. Marka labadaba ha loo shaqaysto daara. Haddii labadooda labadooda ma la baratansiinaya? Maya, waa inay aakhiradu horaysaa. Qur-aanka bal fiiri, marka adduun laga hadlayana Ilaahay wuxuu yidhi tartiib ha la joogo. Aakhiro marka laga hadlaya maxaa la yidhi? U beratama, falyatanaafas almutanaafisuun, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, assaabiquuna alawaluun. Xagga aakhira ha loo kala dheereeyo, xagga adduunka laakiin waxba isku caydhsanina ee cagta u dhigo, nin walba calafka aad ka cunaysaa baa lagu leeyahy. Waka ayib, waxaa rasuulku salawatullahi wasalam sheekh mualifku sheegay waxaa laga waraabinaya inay tahay tasniim buu yidhi, soo ma? Qur-aankay ku taala, wamisaajuhu min tasniimin, maxaa ka dambeeya? Caynan yashrabu biha almuqarabuun, waa il ay ka cabayaan dadka Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala, muttaqiintaa ka cabaya, cid kale kama cabayso, ma ujeeda? Wayusqawna fiiha ka'san kana misaajuha zanjabiilan caynan fiiha tusamaa salsabiila. Ahlu jannihii marka saas u cabayaan nimcadaas. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kana misaajuha kaafuuran caynan yashrabu biha cibaad ullah, Ilahay addoomihiisa ka cabayay. Markaasaa ikhtiyaarka la siiyey, waxaa la yidhi yufajiruunaha tafjiira, siday roonaan bay u burqinayaan, xaggaasi ku shubanayaan, xaggaasi u cabayaan, waa u fasaxan yihiin, caba ka dharga idinkaa iskale.
Yufajiruunaha tafjiira. Xuurciintii baa uu sheekhu ka sheekeeyey, xuurciintii dumarkii cadcadaa ee indhaha waaweynaa ee quruxda badnaa. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wacindahum qaasiraatu tarfi ciin. Ahlu jannaha agtooda waxaa jooga kuwa araggooda gaabiyey. Gabadhaasi ninkeeda mooye nin kale eegi mayso, qof kale uma muuqdo, qalbigeeda, nafteeda, indhaheedu isaga cid aan ahayn mana aragto, mana u muuqdaba. Halkaasi ku jirtaa. Waa gabdho raggooda uun indhaha ku gaabiyey, haddana waa gabdho indha waaweyn, kaannahunna baydun maknuun. Adaa lagu jeclaysiinaya saa usoo shaqaysato. Waxaa lagu leeyahy waxaad moodaa ukun jawhar ah oo meel lagu xafiday. Waxaasay qurux badan yihiin qiimahooda iyo qaayahooda. Mar kale waxaa la leeyahy Qur-aanka: kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Waxaan saasoo kale waxaan u guurinaa dumar xuurciina buu Alle subxana wa tacala. Mar kale Alle wuxuu: xuurun ciinun kaamhaalin, xuurun ciinun kaamhaali lu'lu'i lmaknuun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ma ujeeda waxaa la siinaya waa dumarkaas xuurciinta indhaha waaweyn, kaamhaali lu'lu'i lmaknuun, waxaad moodaa luul ifka iyo dhalaalka iyo quruxda la ilaaliyey. Jazaan bima kaanuu yacmaluun, waxaa loogu abaalmariyey wixii ay shaqaysteen, abaalkoodii weeyba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Rasuulku sal lla alay slam wuxuu yidhi: low iطalacat imra'atun min nisaa'i ahli ljanna ila alard, hadday soo qooraansan lahayd oo soo fiirin lahayd qof dumara oo dumarka ahlu jannaha ka mida adduunka, lamala'at maa baynahumaa riixan wala adaa'at maa baynahumaa. Jannada ay ka soo eegtay iyo adduunka inta udhaxaysa nuur bay ka buuxin lahayd iyo iftiin, udgoon bay ka buuxin lahayd buu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Rasuulku wuxu yiri sal lla alay slam xadiidka isagoo sii wada gebagabadiisi: wala nasiifuhaa calaa ra'siha, wa fii riwaayatin walataajuha calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Marada yar ee khimaarka ah ee madaxa ay saaranayso ayaa adduunka iyo waxa yaallaba ka khayr badan buu nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Dad iyo adduunyo, adduunka waxa yaalla baashtaa ka khayr badan qiimaheeda. Xadiiskaas Bukhari baa soo saaray. Ayib, rasuulku sal lla alay slam wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay kooxda ugu horeysa jannada gelaysa, waa tii dumarkii la siinayey iyo maxaanku idhahda qiimahooda nebigu ka hadlay salawatullahi wasalaamu calayh. Xitaa rasuulku wuxuu ka hadlay dumarka ahlu janna ee xurriciinta raggooda inay u geeraaraan, inay u geeraarayaan geeraar ammaan ah oo soo dhoweyn ah inay ragga mu'miniinta u tirinayaan buu nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu rasulku yiri sal ly slam: ina aswaaja ahli janna, xaasaska ahlu jannuhu, layuqaniina aswaajahunna, way u geeraarayaan. Soo geeraarka ma taqaanaan? Geeraar bay u marinayaan iyo malaha Soomaalidu dadku qaarkiina buraanbur waxbay dhahaane, waxbay u marinayaan maxaanku raggooda ahlu jannaha ah. Markaas rasuulku wuxuu ley salawatu ullahi wasalaamu calayhi, gabdhaha quruxdooda markuu tilmaamayey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, dhuuxooda gabdhahaasi bannaankaa laga arkaya, dhuuxooda bannaankaad ka arkaysa quruxda Ilahay siiye subxaana wa tacaala. Markaas rasulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: wa ina mima yuganiina, waxyaabaha ay ku geeraarayaan waxaa ka mid ah: naxnu alkhayraatu alxisaanu aswaaju qawmin kiraamu. Annagu waxaanu nahay dumar xul ah oo qurux badan, aswaaju qawmin kiraamu, yacni rag sharafa leh oo khiyaaro gob ah xaasaskoodii baanu nahay, iyagaa ku geeraaraya. Naxnu zawjaatun, naxnu alkhayraatu alxisaanu, waxaanu nahay dumar xul ah oo qurux badan, aswaaju qawmin kiraamu ayaanu nahay oo si wacan raggooda u eegaya. Naxnu almuqiimaat, gabdho waxaanu nahay guryaha jooga aan marnaba ka bixin baan nahay. Naxnu alkhaalidaat, gabdho waaraya oo marna dhimanayn, aan xanuunsanayn. Islaamaha adduunka jooga intaa waa iska xanuunsanaysaa gabadhu moogta, marka qofku dumara dhasho, hooyo noqoto oo marba xaasoodo, intaa waxaa weeyaan akhtar ha la geeyo, qofku iska xanuunsanay sida ninku waa xanuunsanaya dee. Laakiin halkaas nin iyo islaan jiran lagama yaqaano meeshaas, waxaa ma jiraan wadadooda caafimaad qaba oo meesha Ilahay isugu talagalay subxaana wa tacala nimcada inay qaataan. Markaasaa waxay leeyihiin: naxnu alkhaalidaatu, dumar waarayaanu nahay oo aan dhimanayn baanu nahay. Naxnu alamaan, waxaan dumar aamin ah oo naftooda aamin u ah, waxba looga baqayn baanu nahay. Xadiidkaa Tabraani baa soo saaray, Asheekh Albani Sixr Jaamica Saqiir waad ugu noqon raqamkiisa 1557 iyo abyaada kale. Ibnu Qayim qudhiisa Xaadil Afraaxa, Xaadil Arwaax ilaa Bilaad Afraaxa ku keenaa. Ayib, marka ahlu jannihii nicamtaasaa la siiyey. Waxaa loo xirayaa uu sheekhu yidhi jijimooyin. Jijimooyinka adduunka marka la joogo dee dumarkaa xidhaa, Iminka rag dumarkii ku haysta waynu aragnaa, dhalinyarta qaarkood qaar baynu aragnaa farafaraatigii iyo kaatuunkii dumarka xidhanaya, qaar baynu aragnaa silsilada xidhanaya hawshii dumarka. Marka adigu dumar baa tahay mise nin baa tahay? Ninkan raggaa sidiisaba waa nin rag a moogtahay, uma baahna wax dhoobdhoob iyo kaabkaabis ah, uma baahnid adiga. Nin baa tahay, waad boodaysaa, waa shaqaynaysaa, waa ordaysaa, waa soconaysaa. Laakiin qoftan dumar is dhoobdhoobto, xinaha iyo kaatunka iyo siliska iyo dhegadhegaha iyo dhoobdhoobkaasi iyada waa isaga baahan tahay, bilic bilic waaye. Laakiin adiga nin baa tahay, nin ragaa tahay, waxaas uma baahnid adiga. Haddaad dumarkii wixii dhalinyaro hadda soo kacday oo dee raggan akhyaarta aan ahayn, dumarkii bay ku haystaan wixii, faraatigii bay gashanayaan, ciddiyihii bay cinlaankii marsanayaan, waa kana qaar baa silsilada xidhanayo, inkaaraa meesha taagan. Waa adduunkii hore la yaqaana kaga duwan waa meesha socda. Marka waa dad nasakhanoo si ah. Marka waxa weeyaan, laakiin aakhiro marka la tago jijimaa loo xidhayaa raggii waaweyn oo qurux badan oo ahlu jannaha loogu talagalay. Ilahay wuxuu leey yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wayalbasuuna hiyaaban khudran min sundusin waistabraqin muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik nicma athawaabu waxasunat murtafaqa. Waxay loo xidhay ahlu jannihi. Caaliyahum hiyaabu sundusin waistabraq waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Mar kale alle wuxuu leey subxana wa tacaala jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walu'lu'a walibaasuhum fiiha xariir. Ilahay leey subxana wa tacala. Marka jannadaas nagaadiga gelayaan waxaa lagu qurxinaya, labiska loo xidhaya waxaa weeye asaawira min dahabin, jijimada ka samaysan dahab baa loo xidhaya iyo luul. Walibaasuhum fiiha xariir, libaaska dharkay qaadanayaan jannada gudaheeda waa xariir, waa dhar macaan oo jilicsan. Way hadda dee halkan anigu warmaha inay taallee carabaha iyo markaa tagto waad ku arkaysaa dhar macaan oo raaxa miran oo dee waa un dad dumarka unbaa loogu talagalay, adduunka ragga waa ka xaaraan inay xidhaan. Marka sheekhu calayhi raxmatullah saasuu tilmaamayaa. Wuxuu kaloo sheekhu tilmaamay in loo adeejiyey wiilal yaryar dhalinyar ah. Qur-aankay ku taallaa Allah subxaana wa tacaala uu ka warramayo yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Ma ujeeda koobab iyo kirliyo iyo maxaan ku idhahdaa hadhuubo waaweyn bay u wadaan. Alle wuxuu leey wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manfuura. Wiilashaa markaad aragto quruxda laftooda jannada say ugu badan uga shaqaynayaan, waxaad moodaa luul jannada saas loogu maxaan yaaciyey oo saa jannada u yaalaad moodaa farabadnaantooda. Wayatuufu calayhim ghildaanun lahum, waxaa u adeegaya oo ku wareegaya wiilal iyagu ay leeyihiin. Tusaale alla ka bixiya wuxuu yidhi kaannahum lu'lu'un maknuun, waxaad moodaa luul la ilaaliya quruxda wiilashaasi meesha jannada jooga u shaqaynaya. Nas'al allaha an yajcalana min ahli janna. Marka sheekhu saas u tilmaamay, wuxuu yidhi sheekhu, aan laqbadii ku celinay, wuxuu yidhi sheekhu fii ciishatin raadiyatin, nolol bay ku sugan yihiin raalli ay ka yihiin, mardiyatin laga raaliye, wa furushin iyo goglo marfuucatin la kor yeelay, caliyatin sarreeye, aaniyatun min dahabin wa fidatin yashrabuuna way cabbayaan, iskaga qadar aaniya weelal bay ku cabbayaan, weelashaasoo min dahabin dahab ka samaysan, wa fidatin iyo fido. Lahum waxay leeyihiin majaamiru dabqaadiyo min aluluwati cuud ka samaysan, cuudka udgoon ee la shitaa la yidhahda. Rashaxuhum dhididkoodu almisku waa miskiga udgoon. Quluubuhum laabahooda waxaad moodaa calaa qalbi imri'in, qof qalbigii baad moodaa oo kale, qofkaasoo min kulli xaqdin urxumo iyo xaqdi kulligii qad khalaa ka madhan. Low haddii waaxidun mid minhum iyaga ka mida badaa uu muuqdo asaawira maca asaawirihi jijimooyinkiisa isagoo xidhan, adaa'at idunyaa adduunyadu maxaanku idhaha way ifi lahayd bihi bisababihi aw dufrahu ama cididiisa. Lahum waxay leeyihiin min alxariiri xariirta xaggeeda aclaa malbasin labiska ugu sarreeya, istabraqin xariirta istabraqa ah bay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda, wa khudru sundusi iyo xariirta nooca sunduska ee cagaaran ayay leeyihiin oo loo xidhayaa. Oo alla ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wa cuyuun yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin buu ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Calayhim dushooda waxaa ahaaday Tiijaanun taajaj baa dushooda, waa jamcu taaj, min lu'lu'in luul ka samaysan, tudii'u lilu'lu'ati alakwaani, taasoo ifinaysa luulka kownka oo dhan, bilanqiaacin kala go' la'aan wey. Risquhum risiqoodu bilanqiaacin waa midaan kala go'aynin. Adduunka marka la joogo bariiska waa dhammaaday, sonkortii waa dhammaatay, shaygaasaa go'an, biyihii waa go'an yihiin, waxaa lagama yaqaan meeshaas. Raashin dhammaaday iyo wax go'ay iyo jannada ilahay agtii lagama yaqaan. Wafaakihatin kaiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca wa furushin marfuuca buu ilahay leeyahay. Lahum risquhum fiiha bukratan wacashiya, waxay ku leeyihiin jannada risiqooda gelin hore iyo gelin dambe. Waxbaa dhammaaday iyo ma jirto, lagama yaqaan wax dhammaaday meeshaas. Ilaahay baa ugu talagalay nicamta intaa leeg inay meeshaas, yani maa lahum min nafaad, wax meeshaa dhammaanaya ma jirto. Waayo bani aadamku waa miskiin faqiir ah, waa darsigeen hore aad uga soo sheekaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Agtiina wax yaalla waa dhammaanayaan, waxa kastoo leh waa dhammaanaysa, laakiin alle agtii wax yaalla waa baaqi. Risquhum risiqoodu bilanqiaacin waa midaan go'aynin, midraar midraarun oo dararaya, bimacnaa waa mid badan. Jaariyatun waxaa soconaya taxtahum hoostooda alanhaaru webiyo ayaa soconaya. Alle subxaanahu wa tacaala waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam. Waatuu alla leeyahy subxaana wa tacaala halkaas wey. Fananun fii fananin hum iyagu fii fananin waxay ku sugan yihiin laamo ayay ku sugan yihiin. Fananka waa laamo. Xadiid buu ku gabiyaa sheekhu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo xadiidkaas Imaam Tirmidi baa soo saaray, Sheekhulalbani xasan buu ka dhigayaa. Wuxuu rasuulku yidhi salawatu llahi waslamu aleyh, xadiidka Asmaa bint Abi Bakar baa waxay leedahay waxaan maqlay rasuulkii oo leh salawaatu llahi wasalaamu calayhi, ka sheekeeyey Sidrat lmuntaha buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi yasiiru raakibu fii dilli lfanan mujada, yani qofka wax fuushani hooska laamaha waaweyn wuxuu soconayaa minhaa xaggeeda 100 sana, 100 sannadood, aw amase yastadilu biha 100 raakibin, waxaa harsanaya geedkaasi 100 wax fuushan baa harsanaya. Fiiha waxaa ku sugan guda firaashu dahabi, firaash iyo waxaa ku sugan goglo dahaba ayaa ku sugan. Rasuulku lehy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaad moodaa kaana kaana himaaruha alqilaalu, ma ujeedaa? Waxaad moodaa midhaheedu cashuumo iyo foostooyin waaweyn baad moodaa. Foostada 200 litir qaad sooma arag, foosto ayaad moodaa halkii midhaha ee ka soo baxay keliya. Dee laanta hadda tusaale ahaan laanta xabadda midhta ah ee foosta la eg haysa, iyadoo intee la egtay marka qiyaasteeda waa laan aad u weyn soo maha. De marka micnuhu waa saas. Marka wuxuu leeyahay rasulka sal ly kaana himaaruha alqilaalu. Marka xadiidkaas sheekh ku gabiyaa Alimaamu Tirmidi baa xadiiska soo saaray, darajadiisuna waa xasan. Wuxuu yidhi sheekhu shibhun wuxuu u eg yahay maa waxa tuhmiru ay bixinayso bilqilaali, yani bilqilaal, yani waa cashuunka, cashuumaha waaweyn iyo waxaas wey. Dacaamuhum cuntadoodu min kulli nawc, min kulli lawnin, yani midab walba xaggii ayay fakihuu ku faakihaysanayaan. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru kulamaa ruziquu minha min hamaratin risqan qaluu hada aladii ruziqna min qablu wautuu bihi mutashaabiha. Alle subxana wa tacala marka cunto loo keenaba, tan mar dhaweed baan cunay, war tii ma ahee, waa u yara eg tahay, bal iska qabto, waa mid kale ka macaani baa la odhanaya. Kulamaa rusiquu minha min hamara, mar kastoo midho un la siiyo waxay odhanayaan, ku jawaabayaan, yani maxaan ku idhahdaa, hada aladii rusiqnaa min qablu, hadda ka hor baana la siiyey, kii maaha cuna la leey. Wautuu bihi mutashaabihan, waxaa loo keenaa mid kii hore yara shabahaya aanse ahayn baa loo keenaya. Ma ujeeda? Waaye oo dee kala duwan. Hadda maala tusaaladan bixino, roodhida waa taqaanaan soo maha? Xabadda rootida ah waa rooti. Waxaa jirta bahal, maxaan ku idhaahdaa, aan roodhina ahayn, roodhidana u eg haddana. Qofka marka loo keeno rooti hadda hadduu cunay, haddii haddana roodhi kale loo keeno, baalkan yidhahdaan chicken rootka maarata, kalluunkan maxaa digaagan sida roodhida oo kale burka loogu duubay iyo rooti marka la isaga dhigo, laba xabo rootiyaad moodaa soo ma? Chicken rootka soo ma taqaanaan? Iyo xabad rooti marka la isaga dhigo waa laba rooti, rootin wey soo ma? Wix marka war rooti maaha, waxbaa kan dhex jiifay, cun baa leeyahay. Kan ka hor waxba kuma jirine, hilib digaag iyo alaab baa ku dhex jirta, kane cun.
Dushan bay roodhi isaga egyihiin maaha. Chicken rood baa kan la yihahda, kan roodhi baa la yihahda baa la leeyahay. Marka Allah subxana wa taala muxuu leey, waa misaal ahaan baan uga jeedaa, waxaan uga jeedaa misaal ahaan, anu macallin baan ahay oo qofku inuu fahmaan rabaa waxaan sheegay. Marka misaal ahaan baan uga jeedaa, waxa weeye Allah subxaana wa tacaala wautuu bihi mutashaabiha, ma ujeeda wixii shabahayaa loo keenaya, laakiin wixii aan ahayn. Wuxuu yidhi sheekhu: dacaamuhum, cuntadoodu, min kulli noocin, nooc walba xaggii bay fakihuu ku faakihaysanayaan. Fiiha walaxmu taa'irin mima ishtahu. Wa fiiha, jannada gudaheeda waxaa ku sugan, laxmu taa'irin, shimbir hilibkii, mimaa kii xaggii ishtahu ay jeclaystaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi muxuu ka warramay jannada iyo maaragtay kawtharka ku jira, webigaa la siin doono ee jannada kawtharka la yidhaahdo ayuu ka warramay inuu caanaha uu ka cad yahay oo malabka ka macaan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: fiihi tayrun, shimbir baa ku sugan, yani tayran baa shimbiraa ku sugan, acnaaquhaa ka acnaaqi aljuzur. Meesha waxaa yaalla shimbiro, shimbirahaasoo aad moodid, maxaanku yidhaahdaa, surkooda keli ah neefka geela surkiisu leegyahay. Waa shimbir ayna arag soo maa, surkooda keli ah neefka, yani shimbirtaa surkeedaas keliya neefka geela surkiisa ayay surkeeda waa isleegyihin buu nebigu yidhi salawatullah, acnaaquhaa ka acnaaqi aljuzur. Cumar bin Alkhadaab oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi: ina haadihi lanaacima, wallaahi tan aad ka sheekaysay waa, maxaan ku idhaahdaa, waa mid nicmo leh. Niman carabtooda niman ugaadha iyo aad u jecel bay ahayd, nimco leh, barwaaqa. Rasuulku wuxu yidhi sal alay wasalam: qofka cunayaa ka nicmo badan qofka inta loo la siiyo, loo bisleeyo hilibkaa shimbiraho duban la siinayo, kaasaa ka nicmo badan buu nebigu yidhi salawaatu llahi wasalam. Xadiiska Tirmidi baa soo saaray, darajadiis xasan buu ka dhigay Sheekh Alalbani, saxiix buu isagu ka dhigay fi Saxiix Aljaamic Saqiir, 4490 way raqamkiisu. Waaye sharaabkoodu, sharaabuhum, sharaabkoodu, fiiha, jannada gudaheeda, min atasniimi, tasniim buu ka ahaaday xaggeeda isha la yidhaahdo. Wasalsabiilu, salsabiilna, nuzulu raxiimi, Allah raxiimka martiqaadkiisa wey. Aswaajuhum, xaasaskoodu, xuurun, waa kuwa cadcad, xisaanun, xul qurux badan, ciinun, indhawaaweyn, kaannahunna, waxaad moodaa, allu'lu, luul baad moodaa, almaknuun, la ilaaliyey. Qad ukhdimuu, waa loo adeejiyey, fiihaa, jannada gudaheeda, min alwildaani, wiilasha xaggooda, maa shay qasahu raxmaanu, Allah raxmaanka uu ka qisooday, fi lqur'aani, qur'aanka gudihiisa. Adnaahumuu, ka ugu liita, ugu hooseeya, walaa daniya, wax liita maba jiro, fiihimuu, dhexdooda e lahu, wuxuu leeyahay, 80,000 khadamu, 80,000 oo khaadim ah buu leeyahay. Xadiidka mar baynu sheegi doonaa xagga dambe. Zawjun min xuurin min khayraatiha alxisaanu, lahu, waxaa u sugnaaday ninkii, zawjun, xaas, xaaskaasoo, maxaan ku idhaahdaa, min khayraatihaa, jannada kuweeda xulka ah ka mid ah, alxisaanu, ee wanaagsan. 70 xuuraa'u, 70 xuurulciina, talafnataani, laba ay la socoto, fii qubatin hunna, dumarkaasi, fii qubatin, teendhay ku jiraan iyo taambuug, fii qubati lu'lu, teendha luul ka samaysan, wazabarjadi, iyo nooca dhagxanta qaaliga ah ka samaysan. Tunsabu, waa la taagaya, duuna shuhri, caanbax la'aan, lam tuxadadi, aan la xadid. Intaa waa takmiilat lbeyt, beytku isaga dhammaystirayaaye. Waxaa loo taagayaa faanfaan iyo hala arkaya maaha iyo caan ha laga dhiga maaha. Muminiinta ahlu jannahana waa haystaan waxaasoo dhan. Micnu waa saas. Fiihaa, jannada gudaheeda waxaa ku sugan, ama lahu, qofku wuxuu leeyahay kii xagga hoose jannada joogay, fiihaa, jannada gudaheeda, mulku man, mid mulkigii, midkaasoo malaka dunyaa, adduunyada milkiya, boqor noqday, iyo wa casharatu amhaalihi, 10 la mida, biduuni shakin, shaki la'aan buu leeyahay. Xadiid baa jira Muqiir bnu Shucba warinayo, rasuulka sal alla alay slam ka sugan oo saxiix ah. Muqiir bnu Shucba wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nabiyullaahi Muusa baa nebigu ka sheekay, anna Muusa calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam sa'ala rabbahu, nebi Muuse rabbigii weydiiyey oo wuxuu yidhi: maa adnaa ahlu ljannati manzila, ahlu jannaha qofka ugu mansilo hooseeya waa kee? Muxuu yahay qofka ugu hooseeya? Faqaala rajulun yajii'u bacdamaa dakhala ahlu ljannati aljanna, waa nin iman doona ahlu jannuhu markay jannada galaan kadib. Fayuqaalu lahu udkhul ljanna, waxaa lagu odhanayaa jannada gal. Fayaquulu rabbi kayfa waqad nazala annaasu manaasilahum, sidee jannada u galaa dadku? Nin walba aqalkii loogu talagalay buu degay, nin walba meeshuu qabsan lahaa waa qabsaday. Fayuqaalu lahu atardaa, waxaa Alla ku odhanaya raallima ku noqonaysaa an yakuuna laka milu mulki malakin, Mulku malikin min muluuki dunyaa, raalli ma ku noqonaysa boqor boqorradii adduunka soo maray ugu hantida badnaa, ugu jaaniska fiicnaa, wixii uu gacanta ku haystay oo kale waxa la eg haddaan jannada kaa siiyo, raalli ma ku noqonaysa? Fayaquulu: radiitu rabbi, Rabbiyow raalli baan ahay. Fayaquulu lahu: laka dalika. Alla markaasuu odhanayaa: arrintaa aad kuu sheegay haddaad aqbashay waad leedahay, waa ku siiyey. Wamilahu wamilahu wamilahu, iyo afar jeer kaa waa ku siiyey, kaana waa kugu daray, wax la mida, mid lamidaan kugu daray, mid lamidaan kugu daray. Marka shanaad Alla wuxuu odhanayaa addoonkii: radiitu rabbi, Rabbiyo raalli baan ahay. Fayaquulu: haadaa laka, taa aday kuu sugan tahay, wa cashratu amhaaliha, iyo 10 la midoo lagu daray haddana. Marka hore moo jeedaa shan buu maraya, soo maa? Yaa 10 kalaa loogu sii daray oo intii la eg iyo 10 la mida, ma ujeedaa? Walaka ma shtahat nafsuk waladat caynuk, naftaadu waxay macaansataad leedahay, ishaada wax alla waxay ku qaboobayso ayaad leedahay. Fayaquulu rabbi, fayaquulu: radiitu rabbi, Rabbiyow raalli baan noqday. Faaclaahum manzila, qofka ugu mansilo sarreeya soo ma aha jannada? Faulaa'ika aladiina aradtu garsu karaamatihim, kuwaasi waa kuwa aan doonayo karaamadooda iyo sharaftooda inaan ku tallaalo biyadii gacantayda, wa khatmii calayha, aana ku shaabadeeyo. Falam tara caynun walam tasmac udunun walam yakhtur calaa qalbi basharin. Dadka ahlu jannaha ugu mansilo sarreeya waxa aan u diyaariyey waa wax aanay weliga dhegna maqal, ilina arag, qof bani aadana maskaxdiisana aan kusoo degin weeyaan. Ma ujeedaa? Yani maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa xadiidka Muslima soo saaray nicamta Alla u diyaari. Wuxuu yidhi sheekhu: lahu fiiha, ay lahu wuxuu ku leeyahy fiiha jannada gudaheeda mulku man mid mulkigii malaka dunyaa adduunyada milkiyey wixii uu haysta oo kale, wa casharatu amhaalihi, 10 la mida, biduuni shakin, shaki la'aan. Laakinamaa, laakiinse lagu noqoye, mawdicu sawtin, sawd iyo jeedal iyo shaabuug iyo karbaash meel la dhigo fiihaa jannada gudaheeda ayaa khayrun ka fiican min addunya wamaa calayha, adduunka iyo waxaa dushiisa saaran. Ama aladiina kuwii miya aclaahumuu fi lmanzila, mansilada ugu sareeyey, fadaaka kaasi laa waasifa lahu, wax tilmaami kara maba jiro, hayr Allahi, alla aan ahayn. Fii gurafin, waxay ku sugan yihiin qolal, tundaru la eegayo, kaduraa, sida dayaxa meelfa ku yaalla oo kale. Ila bani aadamku darajo maaha. Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum darajaat lculaa. Alla suuratu Taaha ina saa watuu lahaa subxana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala watuu lahaa: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Dadku waa kala fadli badan yihin. Akfa alle marka duriga waa xidiga xagga sare ku yaala. Rasuulku waa tilmaamay sal ly ina ahla jannati yataraa'awna ahla algurafi min fawqihim. Ahlu jannuhu waxay istustusi doonaan dadka qolalka jannada ku jira iyaga ka sarreeya, kamaa taraa'awna alkawkaba aduriya alghaabiri min alufuqi, min alsharqi, min almashriqi waalmaqrib. Sida adduunka markaa idinku joogtaan xidigaha cirka saaran aada isugu tiltilmaantaan, oo xidigaha dee ifkooda ifka waaweyn ama xagga bariga xiga ama xagga galbeedka ay isugu tilmaantaan, saasay isugu tiltilmaami doonaan, yani litafaadul, yani tafaadulka iyo kala sarreynta udhexaysa. Yaa rasuula Allahi, manaazilu lanbiyaai, meeshaasi waa manaasisha nebiyadu, meesha loogu talagalay ay degayaan wey. Tilka manaazilu lanbiyaai laa yabluguhaa hayruhum, cidaan iyaga ahayna maba gaari karto. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: balaa waladii nafsii biyadihi, maya Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, rijaalun aamanuu billaahi wasadaquu lmursaliin. Nebiye maahee, dadka meeshaa jannada degaya waa dad Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey subxaanahu wa tacala, mu'miniin ah oo ambiya aan ahayn oo rusul ahayn wey, oo shaqaystay ba heerkaa gaadhay weli. Wuxuu yihi sheekhu: akfaa lahum min qurati lacyun, akfaa waa u qariyay Alle subxaanahu wa tacaala lahum iyaga min qurati acyuni, min qurati alacyuni, ili waxay ku qabowsato, qalbi ku dego, maa shay laysa aanu ahayn siwa Allah, Alle cid aan ahayn, bihi isagu qad calima inuu ogyahay. Wa ina fawqa kulli da naciimi, nimco walba, nimco walba, maxaan ku idhaahdaa, wa ina fawqa kulli da naciimi, mid walboo nimco u saaxiiba ama nimcayn walba, nimco waliba kulligeed, maxaan ku idhaahdaa, korkeed waxaa ahaaday oo ka sarreeya, macnii mid walboo nimco u saaxiiba, nimcadaa kulligeed waxaa ka sarreeya ru'yatuhum, arkidooda mu'miniintu ay arki doonaan, lirabbinaa, rabbigayo, alkariim ee sharafta leh. Yani nimco walba maxaa ka sarraysa? Aragtida Ilahay sooma subxaana wa tacaala.
Lahum maa yashaauuna fiiha waladayna maziid, waatuu leeyahy rasuulka xadiidkiisii Qur-aanka, wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Muminiintu aakhira Ilahay waa arki doonaa. Kalaa baraana calaa quluubihim, kalaa inahum baa ujeeda, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahy ayadda waxaa laga qaadanaya mar haddii Ilaahay yidhi gaaladii Ilaahay arki maayaano waa laga xijaabayaa aakhiro, waxaa aayadda laga fahmayaa mafhuumka loo yaqaano usuul alfiqhiga, mafhuum almukhaalafa, waxaa laga fahmayaa mu'miniintu Ilahay inay arkayaan. Mar haddii la yidhi hadda haddaan ku ihahdo maalan waxa qolkaas waxa ku jira lama ogola dumarku inay arkaan, maxaa meesha halkaa ku jira? Yaa loo ogolaya markaa? Yaa loo ogolaya? Waa inay raggu arkaan, sooma? Wax dumar la yidhaha inay arkaan looma ogola. Micnaha marka ku jira raggu waa u fasaxan yahin wey inu arkada. Hadda marka la yidhi gaalada Ilaahay arki maayaan, ilay adduunkay iimaankii Ilaahay iska indha tireen oo iska dhiga tireen oo iska qalbi tireen, waxaa lagu abaaliyey rabbigay diideen adduunka inay rumeeyaan, indhaha aakhira saari maayaan. Hadalkiisa unbay maqlayaan, xukunka lagu riday unbay maqlayaan, laakiin arki maayaan. Marka micnaheedu muxuu yahay? Gaala arki mayso haddii lagu yidhi, maxaa ku jira hadalka meesha? Shaafici wuxuu leeyahy waxaa ku jirta mu'minku waa arkayaa Ilahay, kuwa Rabbi arka haynaga dhigo subxaana wa tacaala. Marka rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay isagoo arrintaa ka warramaya, dad baa rasuulka weydiya: "Yaa Rasuula Allahi, hal naraa rabbana yowma alqiyaama?" Rasuulka Ilaahayow, rabbigeen maalinta yowma alqiyaame ma arkaynaa? Rasulku wuxu yhi sal alla alay ali wasalam: "Hal tudaaruuna fii ru'yati alqamar laylata albadri?" Ma isku cidhiidhiyaysaan habeen dayaxu 14 uu yahay aragtidiisa, dayaxa 14aadoo halkaa jooga iftiinkiisa, idinka dhulka jooga miyuu qof qof kale ku odhanaya "War xagga iiga durug aan dayaxa arkay"? Mise qof walba isagoo meeshiisa taagan buu arkaya? Qof walba isagoo meeshiisa taagan buu arkaya. Alle subxaanahu wa tacaala aakhiro waa arkaysaan, iskuma cidhiidhiyaysaan. Ma ujeedaa? Marka hadda halkaasi shabahaasi sidaa dayaxa u arkaysaan, riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan maalin harkii ah oo qoraxdu bannaanka joogto oo wax daruura aan lahayn saad u arkaysaan qoraxda Rabbi u arki doontaan. Micnaheedu maaha iftiinka qoraxda iyo iftiinka dayaxa iyo Ilaahay in laysku shabahaya maaha. Ma fahamta halkaa soo maa? Halkaa qaacida muhima ku jirta, waxaa la yidhahdaa waa tashbiihu ru'yati biru'ya lalmar'iyi bilmar'iyi baa la dhahaa. Waa shabah laysku shabahay ishan wax arkaysa se kan u arkayso dayaxan iyo qoraxdan bay Rabbi u arki doontaa isha tani. Laakiin ma aha micnuhu kan la arkayo dayaxii ah ama kan la arkayo qoraxdii ah iyo Allah in laysku shabahaya maaha micnuhu. Cidda la arkayo layskuma shabahayo ee maxaa laysku shabahayaa? Aragtida ka wax arkaya. Saad iminka taa ugu jeedo baad Rabbina u arki doontaa wey micnuhu, si saafiya baad u arki doontaa subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu sheekh: wa ina fawqa kulli di naciimi. Ila rasuulku wuxuu ku taliyey qofka salaada casar iyo salaada subax ku dadaali kara, shanta salaad isagoo xafidaya haddana labadaas inaanay dhaafin, qofka ku dadaali karo ku dadaal, Rabbi aakhir waa arki doontaa. Mjida waa laba salaadood dadku aad maaragtay uga waxaysan yahay. Subaxiina hurdaa iska seexanaya qofku, waxaa laga yaabaa habeenkii o dhan maalyac intuu kusoo jeedo, waxaa laga yaabaa inuu seexo 7 saac iyo wax la mida. Marka waa qofka lagu soo jeedo waa dhici karta, ama kubad buu daawanaya iyo banooni buu caaw dhan daawanaya. Niman dad qaqaawan oo gaalo ahoo baakad yaroo la duduube ceyrsanaya maanta o dhan baad waqtiga iskaga dhuminaysaa. Ila waa dad qaqaawan oo ilaa bawdadu waa qaawanta, baakad la duduubay ceyrsanayaan, dar waxaas ceyrsanayaan caawa dhan ama wada fadhiya waa daawanaysaa. Bal maxaa ma iska moogtahay? Waa wax cajaa'ib waxa hoos u fiirsid moogtahay. Wuxuu moogtahay sida aad doonayso waxa weeye haddii aad wixii dad jeceshahay moogta waad qurxsan kartaa. Qaar baa musalsalaad iyo filmaan caawa dhan daawanaya, qaar baa caawa dhan internet ku jiraya ama gurigu u yaalla ama wireless buu haysta, caawa dhagtaasu ku haya. Xilligii islaamku salaatuleyl u kici lahaa buu hurdo u diyaar garoobaya isagu. Xilligii salaada loo kici lahaa haddii la kiciyo xitaa caawa dhan marba doc buu soo roga, ciic buu leeyahay, kici maayo, maruu ku duuban yahay, ilaa isagaa maanta ina soo jeeda caawa dhan. Marka qofku noloshiisa inuu ka faa'iidaysto waa jaaniskiisa, waa waxa weeye fursadda kuugu weyn noloshaada inaad ka faa'iidaysato. Noocaa doonta cimrigaaga u ahaado, noloshaada ka faa'iidayso. Wuxuu yidhi sheekhu beytkan ku khatinne: wa ina fawqa kulli da naciimi, nicmooyinka kulligood korkooda waxaa ahaaday ru'yatuhum, Rabbi aragtidooda ay arkayaan, lirabbinaa, rabbigayo rabbigii alkariimu wanaagsanaa, yowma almasiidi, ziyaadada yoomkeeda waxaa ahaaday mawcidu ziyaada, ballantii ziyaadada ahaatay. Yadcuu Alla waa yeedhayaa cibaadahu addoommadiisa ilaa ziyaarati Ilaa ziyaaratin, booqasho, ilayhi isaga ay booqdaan buu Alla ugu yeedhaya. Beydka kale dhexdiisa ilayhida ku jirtaad ku xidhaysaa. Yadcuu Alla waa yeedhayaa, cibaadahu addoommadiisa wuxuu ugu yeedhayaa ilaa ziyaaratin booqasho, ilayhi isaga ay booqdaan. Faquribad waxaa loo soo dhoweeyaa ilayhim xaggooda fiihaa jannada gudaheeda nujubun qaalmo geel ah oo wan wanaagsan, qaalmahaasoo rukibuu la fuushiinayo fowqaha korkeeda sufuufan ay mustafiina xaalay yihiin kuwa safan ay yihiin. Labada bayt la isu dhexgeliyo ma jirta marka la laqbaynayo, saa ula soco, qalinka ku jiidjiido, saa u raacraaci. Halkan xadiid buu sheekhu sheegaya, lakin xadiidkaas waa daciif. Asheekh Ibn Lqayim kitaabkiisa Xaadi Larwax ila Bilaadi Alafraax buu ku keenay ahlu jannaha qaalmo iyo geel qurux badan inta loo keeno la fuushiiyo bay Rabbi subxaana wa tacaala maxsharka ugu tegi doonaan, lakin xadiiskaas waa daciif. Yowma almasiidi, ziyaadada yoomkeeda, waa maalinta Alla uu yidhi subxaana wa tacaala maxay? Waa ayadda qur lahum maa yashaauuna fiiha waladayna masiid, oo aragtida ziyaadadaas waa aragtida Ilahay la arki doono. Yowma almasiidi, ziyaadada yoomkeeda iyo kororka yoomkiisa waxaa u ahaaday ahlu jannihii mawcidu ziyaadati, ziyaado ballanteed bay leeyihiin. Yadcuu Alla waa yeedhayaa cibaadahu addoommadiisa ilaa ziyaaratin booqasho ilayhi isaga ay booqdaan. Faquribat waxaa loo soo dhowaynayaa ilayhim xaggooda fiihaa jannada gudaheeda nujumun, waa jamcu najiib, yani qaalmo geel ah oo wan wanaagsan, qaalmahaasoo rukibuu la fuushiinayo fowqahaa dusheeda sufuufan mustafiina xaalay yihiin kuwa safan. Wallahu subxana wa tacala aclam.